Nio Trump hadduu Soomaali aflagaadiyo, waxaan leeyahay horta Trump, I hate you aan leeyahay, fuck you waa ugu daraa. Soomaaliya weligeed anaga kama shakinayno.
Madaxweyne Donald Trump nin oday waayeel waaye oo 100 iyo xoogaa jir ah oo waalan, ma loo qabaaye.
Inta kalena Xasan Sheekh dantiisoo ka fiirsanoyaa. Waxaa waaye, maxaa le, dantaada maqaar iyaa loogu jiifaa. Marka Maraykan aan la caayay iyo waxba nagu soo kordhi maysa anaka, ilaa waddan hormaraanaana cid aan tuugayna male.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay shirka golaha kolofadhiga 80aad ee Qaramada Midoobey ee dalalka caalamka oo idil isugu tageen New York, caasimadda dalka ee Maraykanka. Shacabka Soomaaliyeed sidee ayay ugu falceliyeen in madaxweynaha Soomaaliya dhowr maalin ka hor madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu aflagaadeeyey Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay in Soomaaliya aysan lahayn wax madaxweynaha, si jeesjees ahna uu u weydiiyey shacabka halkaasi ku sugnaa Soomaaliya madaxweyne miyay leedahay? Haddaba waa kuwa shacabka iyagoo ka hadlaya arrinkaasi.
Waayo annaga waxaan nahay dad oo gumaysto, gumaysto dhan waa diidnaa. Marka wax waaye, madaxweynahaasna waxaan u sheegaynaa, niyow, waddankaaga waa u baahan inaad adiga aad dib habeen u samayso koos, maxaa yeelay raggiyaa diracyo qaadanoy beemiya bara walaal. Minnesota haddaad tagtid raggiyaa diracyo wato. Marka nin raggiis la saarooyo annaga inuu nagu mashquulo maaha. Waa inaan beeraheen u laabanaa, ardayaan nahay, wixiina barta. Odaygaas waa ka dhacsan yahay. Markuu horta waxaa la yaabay markuu wax yar maxaa oo stress qabto Soomaaliya ku nafisaa Donald Trump. Anna waxaa leeyahay Donald Trump sababtu waxay tahay niyo dowlad la'aantan waa noo saxawo. Soomaali anaga horta Soomaaliya naan faham. Ani maanta in lagu soo duul lii gumaysto ma ka cabsanaya, laakiin waxa waaye waxaa nagula baadilaa waxa waaye gobol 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 dani inta inta inta, ma fahmino. Annagaa kala goona in nala goosto xaq waa. Marka odaygaasoo kale maanta maba dhihi lahayn Soomaali dowlad malaha, Soomaali government muu dhahay, ma aqaano walaalow. Ani America inaa derbiga ka boodaa rabe, adduunkan ugu nacbaa. Sweden aan u socdaa anaad ka bilaabo, saacaas laga bilaabo Stockholm aan ka degaa, ma ku xumiyey?
Madaxweyne Donald Trump nin oday waayeel waaye oo 100 iyo xoogaa jir ah oo waalan, ma loo qabaaye. Xasanna waxaa waaye nin dulqaad badan oo karti badan. Meeshaas Maraykanka ma ka wicinaya, meesha Qaramada Midoobay waa iskugu tagtay. Soomaalina waxay ka tahay xubin oo waxay ku leedahay oo joogto ee waa fahantamaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulqaadkiisa iyo kartidiisa oo meesha ku tagay.
Laakiin xubno Maraykan oo la kulmay Soomaa oo deeq
Aa, maxaa loola kulmi waaya? Nin oo cadiin haystaa tahay, ma ogtahay? Qof walba adee ku rabtaa.
Marka taas waxaan kaa leeyahay, waxaan ku dhihi lahaa horta siyaasadda sideedaba waxaa waaye qof kasta si buu u fiiriyaa. Inkastoo caalamka dhan ay og yihiin waddan Soomaaliya waddan jiro oo horumarsan cimiladiisa, waddanna gaari adduunka ma leh. Hadda aniga kula hadlooyo suma wallahi aan ku dhahay, maalinaha waxaan ka soo qaaday airportka nin oo ay dhahay Nairobi waxaa joogay 7 bil, 7 bilna qabow leh, bilsha bisha ka dambeysa waxaa is leeyahay dhahay qurax inay soo baxdo. Ee waddankeena Soomaaliya cimilo qabow waa leeyahay, beero waa leeyahay, webi waa qabnaa, bad waa qabnaa. Marka madaxweynaha oo Donald Trump laayo, Maraykanka anagaa ka fiicanba maanta, oo ka dakhli fiican, oo ka camba fiican, oo ka moos fiican. Marka Maraykanka waxaa nagu eedeeyay meesha ma yaal. Midda kalena Xasan Sheekh dantiisoo ka fiirsanoyaa. Waxaa waaye, maxaa le, dantaada maqaar iyaa loogu jiifaa. Marka Maraykan aan la caayay iyo waxba nagu soo kordhi maysa anaka, ilaa waddan hormaraanaana cid aan tuugayna ma leh. Calankeenana waa calan oo haddaa kor fiirisid aad dareemaysid waa xidig iyo cir. Marka Maraykanka xabad oo naga qaadaya male. Maraykanka ujeedtana weligiis alis isaab tuugsado ahaybo oo hadda Ilaahay horumar gaarsiiyey. Anakana horumarkaas Ilaahay waana gaarsiin doonaa insha Allah. Maraykankana intoo imaan doonaa, intoo shidaalka iyo adduunka aan qabno tuugsioo noogu imaan doonaa insha Allah. Trump aniga waxaan dhihi lahaa nin fiican oo wanaagsan oo aqli leh, maa nin macduur aan ku qiyaasi lahay. Markay waddankii asiga oo ka dhashay aaba khaati ka taaganbo. Marka waxaan dhihi lahaa arrimaha Soomaaliya inoo soo fargasho maahan, arrimihiis laha soo xashito. Soomaalina arrinteeda Soomaaliya u taala maane, Maraykan uma taalo. Maraykanna xabad oo naga bedelaayo ma leh, wax oo noo dhimi kara ma leh. Allah subxaana wa tacaala aaminsanna anaga dad islaanana 100% oo isku lahjad ah oo hal luqad ku hadlo. Marka Maraykan xabad oo naga qaadaya maleh. Marka waxaan dhihi lahaa Donald Trump arrintiisa dhig loo dhiginoo horaa loo socdo.
Cali Maxamed Shajaac, RNN Somali TV, bartamaha Muqdisho.